Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Min akhtari calaamaat alxasad waxaa ka mid ah calaamadaha ugu halaysasan ee qofka bani aadamka noloshiisa saameynaysa, raad ku yeelanaysa, horumarka u diidaysa, xanuuno sababaysa, dhibaatooyin, hurda la-aan, kulli calaamadahaasaan doonaya insha Allahu tacaala qeyb ka mid ah laga yaaba inay ku haysato oo aad garanaynin, xanuun inuu iska kahayo, dhakhtar inaad tagtid lagu yidhaahdo wax ma qabtid, mar kale haddana dhakhtar aad tagto lagu yidhahdo wax ma qabtid. Calaamadahaas qayb ka mid ah idin tilmaamaya insha Allahu tacala, si fiican ila socda, baaraka Allahu fiikum. Sida xaqiiqda ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka noogu tilmaamay qofka insaanka bani aadamka muslimka ahi inuu ka meengalo sharta xaasidiinta. Suurat Nnaas wa Suurat Alfalaq, bidaat Suurat Alfalaq, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin ida waqab wa min shari annafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin ida xasad, xaasidin ida xasad." Walidalik waxaa naloo tilmaamay, nala tusaya, macnaheedu ma aha inuu qofka gaalka ah, Yahuudi ama Nasaare ama Buudi ama Majuusi ama Hinduus wuxuu yahay keligii inuu xaasid yahay, qofka Islaamka xaasid, dadka muslimiinta xaasid ay ku yihiin. Bal bilcaks, xaasidnimadu waxa weeyaan qof kasta nolol aan kuu quurin, walow muslimba ha ahaada, waa xaasid. Mar hadduu ku xasdayo, horumar kula ogolayn, mustaqbal kula rabin, yacni wax allaal wixii wanaag aa samaysina cagsi uu dhigaya, kugu mucaaradaya. Waxaana ugu halaysasan, calaamadaha ugu halaysasan oo qofka jismiyan caafimaadkiisa saameynaysa waxa weeyaan shan qodob aan kaga soo qaadanayna. Waxaana kaa rajaynaya insha Allahu tacaala kheyrkaaga shan qof inaad u sheergaraysid ama 10 qofood aad u sheergaraysid. Allah ku barakeeya. Waayahay, iyo falowna na soo tirahda. Jazaak Allah khayr. Calaamada koowaad oo qofkani xaasidka ah lagu garanay waxaa ka mid ah, qofka markuu xaasidnimada ay taabato, calaamadaha jirkiisa kasoo muuqanaysa waxaa ka mid ah: kow, tacab, daal fara badan, caajis fara badan, daal oo meel uu u socdo, meel uu ka socdo la garanaynin, iyo daal oo asagoona shaqaba aan qabanin uu iska daalayn. Waa qodob calaamadda ugu horeysa inaad isku aragta laga yaabaa. Haddaad isku aragtay, commentiga igu reeb, waan isku arkay dheh. Waa qodob. Qodobka tan labaad waxa weyan, calaamadda labaad ee qofka xaasidka taabtay jirkiisa kasoo muuqanaysa waxaa ka mid ah xanuuno, xanuuno iyo wajac meel laga hayna garanayn, wuu iska xanuunaya. Maxaa ka mid ah? Xanuun, madax xanuun zaa'id ah, weliba ha u darnaato gelinka dambe oo kale, casirka ilaa habeenkii madax xanuun zaa'id uu qaba.